Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Garnaqsi. Barnaamijka Garnaqsi ee toddobaadkan ayaa waxaa marti noogu ah Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culummada Soomaaliya. Sida aada la socotaan, waxaa beryahanba jiray muran ku saabsan sharciga dembiyada, hindise sharciyeedka dembiyada ka dhanka ah kufsiga, oo la isku maandhaafay oo khilaaf iyo buuq badan dhaliyey. Culummadu qeyb ayay sharciga ka ahaayeen. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqu Insaanka ayaa sharcigaas golaha wasiirada usoo gudbisay oo ka ansixday, kadibna golaha baarlamaanka loo gudbiyey oo diiday muddo hadda bilo laga joogo badan. Sheekh Cali, waad la socotaa muranka iyo buuqa hindisa sharciyeedka dembiyada ka dhanka ah kufsiga uu dhaliyey. Marka ugu horeyntii kusoo dhawow horta barnaamijka Garnaqsi. Tan labaad, bal ra'yiga culimada ee hindisa sharciyeedkan iyo kaalintii aad ku lahaydeen muxuu yahay?
Bismi illahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ustaad Yuusuf Xasan oo ku salaamaya marka hore barnaamijkaaga Garnaqsi iyo adigaba. Horta hindisa sharciyeedyada dalka la keenayo inta badan annagana ma soo maraan, leanna waxyaabaha diiniga toos ugu saabsan ama diinta taabanaya inta badan culamada lasoo marsiiyaa, waana heshiis.
Maxaa la idiin soo marin waaye?
Inta badan hindisa sharciyeedyada diinta taabanaya saan kuu sheegay ama laisleeyahay diinta ayay wax uun cilaaqada leh ku saabsan ayaa jira, ayaa noo yimaaday. Hadda hindisyada wixii batrool ka hadlaya iyo wixii maamul kale ka hadlaya iyo wixii ka hadlaya arrimo kaleeto, inta badan annaga lafteenu aada uma danayna, leannahu arrimo waxay ka hadlayaan iska maaragtay barnaamijyo iska maadi ama idaari ah ama wax lamid ah. Wixii baarlamaanka laisleeyahay hadhow qayla ka imaaneysa oo goor dambe ayaa kolley lagu soo celi doonaa culimmada, ayaa golaha wasiiradu marka horeba hakiyaan. Ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo tiimkiisa saasaan isku ogeyn. Marka xeerkan wuxuu ka mid yahay marka xeerarkana soo maray oo aan tala inuu ku yeelano Oo loo geeyey culimmada.
oo culimmada loo geeyey.
Wuxuu kasoo bilowday 2017kii bishii Agost taqriiban.
2017kii Agost.
Ha, ayaa waxaa soo bilowda, waxaa isagoo waxaa ra-isul wasaare habeen anoo hoyga aan degnaa jooga wuxuu yidhi: "Niyahow, waxaan rabaa inaan kuu soo diro Yariiso." Markaa wasiirkii iclaamka, alla u naxariisto, xeer sharciyada ayuu wadaa, xeerkaas culimmadiina is arka oo tala ka keena. Marka waan sameynay, waa aqbalnay, waa ii keenay hotelka iigu keenay. Isla markiiba waa Sheekh Shariif, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Nuur Baaruud iyo culimadii kaleeto, Doctor Maxamed Xaaji iyo ayaan shir ka qaadanay, ilaa aan umalaynaya lix todoba shir gaaraya. Waa isla akhrinay min awalihi ilaa aakhirihi, mulaaxadaadaan ka diyaarinay, mulaaxadaadkii waa diiwaan gelinay, documentiga waa yaalaa.
Qodobo ay tahay in wax laga bedela aad istusaaleydeen.
Istusaaleyn ahaa in wax laga bedelo ay tahay. Mabda ahaan wuxuu isugu jira akhriskeena markaan akhrinay, waxaan kusoo khulaasaynay, annagu ma wada diidin, laakiin qayb u baahan in laga xadfo cuquubaadka qaarkood oo aan munaasab u ahayn meesha la saaray.
Qofkaas kufsiga geystay xukunka lagu ridayo ka maxkamad ahaan oo 2 sano ilaa 25 sano iyo waxyaabo lamid aha ku qoran sharciga, marka kaasaad wax ka diideen miya?
Horta meesha xeerka haddaad akhrisay, Yuusuf, waa aada u ballaaran yahay.
Waa akhriyey.
Haddaad akhrisay, marka kufsiga qofka geystayna waa shay, waxyaabo badan oo kaleeto oo dhaqamo ah ama dhaqan xumo ahna cuquubadaa saarsaaran. Marka cuquubaadku markii saasoo kale la qoraayo waa in miisaan sharciya lagu saleeyaa. Cuquubaadka laftooda waa kala waawen yihiin, waana kala xasaasisan yihiin. Cuquubaadka qaarkood ficil shareecada islaamka xadidayba, xukun saartay.
Sida tusaale ahaan?
Sidii cuquubada kufsiga awoodda hubaysan lagu adeegsaday, xad sharciga ka yaallo, aayad qur'aan ka taalo, xadulxiraaba la yihahdo, xadulmuxaaraba, dagaala lagu gaaro cirdiga waxaa lagu dalaaciyey dagaal. Fiiri, dagaalka saddex shay Ayaa midkood qofku ayuu dhibaato ku gaarsiiyaa. Saddexda isku xugun waa daa'iray ku wada jiraan. Qofkan inuu qofkan inta hub u qaato isagoo jidgooyo sameynayo uu dilo, ama uu inta hub u qaato oo xoolo xoog uga qaato intuu jidka u galo ama meel uun u istaago, awood u sheegto, u yimaado, iyo inuu inta hub u qaato uu cirdigiisa uu ku xadgudbo oo uu sharaf ka qaado, oo sidaanoo kale galmoosho uu sameeyo oo sharci darro ah oo zinaa qasaba ah uu ka galo. Intuba waxay ku jirtaa fi daa'irati sharci muxaaraba waa ifsaad fi lardi.
Xad Alxiraaba.
Xad alxiraabay ku jirtaa. Qaala allahu tacala, alla wuxuu leeyahay: inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaada an yuqataluu aw yusalabuu aw tuqdaca aydihim aw arjuluhum min khilaafin aw yunfuu min alardi.
Yani in la dilo, in isdhaaf loo jaro iyo in dalka laga masaafiriyo.
Ha, aw yunfuu min alardi, dalka laga musaafuriyo. Masaafurinta xabsi waa lagu bedeli karaa. Marka arrintaas iyada ah qiimeynteedu marka waxay leedahay tafaasiil. Xukun caam ahoo mudlaqa lagama samayn karo. Qaar ayaa dil.
Marka taasi qodobay ahayd aada hoosta ka xariiqdeen.
Qodob aan hoos ka xariiqnay oo khaldan waaye.
Maxaa kalood aragteen oo aada wax ka bedesheen?
Waxaa kaleeto oo aan wax ka bedelnay oo ku jira meesha, waxaa aada loo adeegsanayaa ereyada laga xishoodo oo aan mujtamac muxaafid oo muslima aan ku habboonayn in lagu celceliyo.
Maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid hadda marka la suureynayo qofka in la yidhaahdo kufsi, waxaa la yidhahdo qof inuu qof u tago oo meeshaas ugu tago oo meeshaas ugu tago oo
Oo saas yeelo. Laakiin fiqiga islaamkaba marka la akhrinayo, maa yadkhulu axad sabiileyn ama maa yakhruju asabiileyn ayaa la dhahaa.
Ha ayaa la yidhaha.
Labada sabiilna waa la yaqaan, waa laba dalool haddii af Soomaaliya la dhaho.
Jayid, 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 jayid.
Marka asluubka waa la habeyn karaa.
Asluubka haddee habeentii baa waxa la diidan yahay. Fiiri isla
Hay, maxaa diidaya haddii iyada erebixin yaroo fudud loo sameeyo?
haddee eray bixintii waa in fiiri meeshan mulaaxado oo dhanba lama ogola, in wax la saxbo lama ogola mugta mushkiladdu.
Yaa diiday marka in sharcigan mulaaxadadii aad aragteen oo tusaalahaad bixiday uu ka mid yahay?
Ha, wa imaan doonaa taas, laakiin tii su-aashii horan weli ku taaganaya. Waxaa ma'khad labaad ah marka ama khata ah in
Gefka qaladka labaad ood aragteen
waa in eraya yani curfiga lagu xadidaa. Annaga markii la yidhaahdo ha dhaqanka labada dalool, markii la yidhaahdo maaragtay dadku ay isaga tagaan, ama Soomaalidu erey bay u leedahaba oo waxay yidhaahiin, waxaan u malaynayaa erey waxaa la yidhahda ah magac bixin fiicanay leedahay oo labada meelood lagu cabiro, ma garatay? Marka
Ereyga jimaac af carabiga mise kulan
maya, xubinta taranka, xubnaha taranka markii la leeyahay, xubnaha taranka ha markii la yidhaahdo waxbay cabiraysaa, ma ogtahay?
mise falgal? Xubnaha taranka labada qof. Waa saas.
Hadday isgalaan xubnaha taranka si sharci darra isugu galaan iyadoo awoodda la adeegsan, haddii la yidhahdo kufsiga waa la cabiray.
Waa gartay.
Laakiin markii la yidhahdo qof inuu in soo tago oo meeshaas wax ka geliyo oo meeshaas wax ka geliyo, iyadoo ereyadii maxaan ku yidhaha suuqada ahi la isticmaalayo, xeerna laga dhigaayo, ya munaasab ma aha.
Marka taas waa qodob cad oo aada hoosta ka xariiqdeen.
Qodob cad waaye oo habdhaqanka iyo khitaabka dhaqanka ah mujtamac muxaafida in loo adeegsado aysan ahayn.
Intood diyaariseen oo qorteen ma u dirteen taas?
Haa, waxaa ka mid ahay ereyada, waxaa ka mid ahay, si aan su-aashaada ugu sii socdo, yani waxaa ku jirta meesha haddii aabbo uu ilmihiisa u tago, ilmahaas uu u tegey oo uu faraxmeeyey, waa lagala wareegaya, waxaa loo dhiibayaa hay-adaha ku shaqa leh oo tarbiyanaya.
Yaa maxaa dhacay markaa? Waa habdhaqan dibadda ka jira,
Waddamo kale ka jira waaye. Marka laba
laakiin ma dhici karta inuu dalkeennana habdhaqankaas loo soo minguuriyo ka dhaco?
fiiri, marka sharci la samaynayo xaaladda arrimaha saasoo kale oo xasaasiga ah, marka la rabo in sharci laga sameeyo, labay mid tahay in yani iftiraada, waa iftiraad, wax dhacay ma aha. Aniga maxkamadda xataa waa weydiin, kiiskaas ba idin yimaadaan, ma arkin weliga nooma imaanay yidhahdeen. Dhaqankan Soomaalida ka mid ma aha, wax lagu yaqaana ma aha Soomaali. Marka
Laakiin ixtiraaz waxa la yidhaaha carabiga jira, shareecada oo ah in laga digtoonaado inuu dhici karo.
waa runta, ixtiraaska waa ku soo wadaa, waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Marka sidaasoo kale la leeyahay, marka daahiro shaygu hadduu daahiro noqdo uu soo noqnoqdana xeera laga sameeya, si cadaan loo sheegaa. Marka uu saanoo kale uusan jirin laakiin uu dhici karana, axkaamta sharciga oo haddaba noo qoranoo diintahayba ku caddahayba, waa caddahayba, ma loo sharci kale looma baahno.
Waa saas oo sharci kale looma baahno.
Yani maalan qofku haddii uu u tago, maxaan ku ihahdaa, qof kaleeto uu kufsado, yani haddii uu yahay qofkaas qof ka mas-uul ah, Adoon dee ereyga xataa shaati u gelinaya ya oo yani xigto ay yihiin oo ku tacadiyey Mas-uuliyaddiisii waxay leedahay erey lagu cabirana waa leedahay waalid ilmihiisa u tegay annaga in la yidhaahdo oo maanta xaalad la abuurana ka bilaabanaysa.
oo ku tacadiyo mas-uuliyaddiisii. Yani dhaqan xumo kalaa ka bilaabanaya. Marka anshax ahaan in la habeeyo.
In la habeeyo oo la yidhahdo qof mas-uul ka ah ilmo ama ha dhalo ama yousan dhalin, hadduu ilmahaas xadgudub ku sameeyo waxaa waaye axkaamta la maraya. Midda labaad, haddana jazihii cid kale loo dhiiba marka la leeyahay waa khalad. Haddana cunugaas waxa waaye sharcigu wuxuu qabaa qofka iskale walaayadiisa, qofkan walaayadii waa gabay, waa laga wareejinaya, laakiin qofka u xigta laga siinaya. Haddii walaalkiis weyn uu joogo asagaa la wareegayo, hadduu joogo adeer asagaa la wareegayo, awow hadduu jiro walaayada sharciga qofka iskale qaadanaysa ilmuhu.
Sheekh Cali, waa wax fiican arrimaha waa arrimo wanaagsan oo aan keeni karin buuq badan iyo farsamo ahaan lagu dhammayn karo. Buuqan meesha dheer tegey oo wasiiraddii heerka aragtay lala gaaray, ayadoo golo wasiir ansixiyeen oo baarlamaankiina haddana buuq kala dhaliyey, haddana sanad ka badan ka soo wareegtay, maxaa keenay?
Maxaa keenay? Maxaa keenay? Aad aad umahadsantaa Ustaad Yuusuf. Waxaa keenay 100% wasaaradda iyo wasiiradda mas-uulka ah.
Sidee uga tahay?
Waxay mas-uul uga tahay arrimaha aan sheegayna isagoo qoran oo la tacdiiliyey ayaan gacanta ka saarnay oo aan leenahay erey bixintana ha la saxo, axkaamta sharciga meelaha shareecadu ka dejisana ha lagu qoro siday tahay loogu qoro, cuquubaadkana si sharciya abukaatayaasha soo diyaariyey iyo culammada fiqigu ha isla fiiriyaano. Siyaaqa waxaa soo bixi lahayd marka xeerkii oo dhammaystiran oo diintana waafaqsan ee culimmaduna iyo taskiyeysay. Kow, ayadaa diiday oo iyadoo gacanta aan ka saarna dhammaan ay haysato wixii culammadu ka qortay in sharciga dib loo soo qoray lagu daray kadib golaha warsida loo gudbiyay ahaade, intay iska dhigtay dokumentiga meelay kii iyadoo ay soo qortay ku adkaystay gudbisay horta.
In sharciga lagu daray diiday. Waayo haddii ayadu
Soo baarlamaankana soo maray baalka soo xukuumaddana soo maray.
qaladkaas gashay, waxaa jira gariiqaanka guud oo sharciyada ay maraan marka wasaaraduhu soo gudbiyaan. Waxaa jira golaha wasiirada oo kala gedisan. Haddii adinkuna saad sheegtay golihii wasiirada, ra-iisul wasaarihii aad isla hadasheen, oo see ku dhacda intaasoo dhan inay gudbiyaan marka qaladka wixii ahaa?
Horta arrinta annaga ra-iisul wasaaraha wuxuu aada ugu dadaalayay in la saxo xeerkan, sababto waa kuu sheegay bilowga anuga soo bilaabay culammadaan u gudbinay, waxyaabihii aan ka qornana xafiiskiisan geynay oo weliba ra-isul wasaare ku-xigeenka haddaba jooga ayaan u gudbinay golaha wasiirada in loo gudbinayo ayaa laysku ogaayo markaa intaan loo gudbo wasiirada in wasiirada lagu celiyo ay soo saxdo oo dib siyaaqa looga soo sameeyo.
Waa gar,
Sida xeer haddii wax laga saxo mogta dibaa loo soo qoraa, wixii ku jira waa in laga saaraa, wixii lagu saxa lagu soo qoraa.
waa saas.
Taa ma aysan dhicin. Golaha wasiirada caqabadda ku timid wasiiradda idaa laga weydiinaya, idaa la weydiinaya, anigu mas-uul kama ahin taas.
Wasiiraddu waxay leedahay hadalkeeda ay ku sheegtay, waxay leedahay aniga waaba idhaafayba oo shaqo aan ku leeyahay markii oo la ansixiyey kadib.
Ha, may dhaafidda waa laga horreeyey. Ii kaadi, ii kaadi, waa kuu soo socdaa. Maya, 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 warkaas meesha jumla ku jirta.
Hay, maxaa ku jira?
Bilowgii hore markaan qornay waxaan gudbinay 12-kii bisha sagaalaad qoraalkeena annaga 2017kii, 2017, bisha sagaalaad ee Sebtembar ee 12-keedii aan gudbinay oo aan u gudbinay xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Culimada August.
Waxaa dib loo soo celiyey 8 bilood ka bacdi, 9 bilood ka bacdi, ra-isul wasaare intana soo wacay ayuu 18kii bishii lixaadaan u malaynaa, 18kii ama meelahaas ayuu inta aniga haddana isoo waco yidhi xeerkii aan rabnaa inaad dib sheekh usoo akhrisiin culimmadiina, waxaana ku imanaysa wasiira Deeqa ku keenayse ka qaad walaalow muddo aan isbuuc ka badnayn ama 5 maalmood kusoo diyaariya.
Waa garta, waa garta.
Wasiiraddu iyadoo wadda ii keenta aniga anuu sugaynba, ila anigu 8 bilood kahor iska gudbin, 9 bilood kahor iska gudbin, hotel Daaxi iigu keenta.
Sharcigii waa garta.
Waa ka qaaday, 5 maalmoodan dul fadhina, anaa markaas diyaariyey kii Sheekh Bashiir ani kaligay.
Adi kaligaa.
Weliba ra wasaare waxaa idhahday arrintan isbuuc ma suurtoobaysa leanna culimmadii aan rabnaa inay ka shirto oo arrintan ilaa aakhirihi. Markaasuu yihi maya, waqti dheer ma haysanee, adigu bal soo diyaari, annaga haddaan ku ictimaadaynaa. Anigu runtii juhdiyaan geliyey, ilaa 4 beijaan ka diyaariyey, weliba khad cas iyo khad madow baan kala qoray, xataa siiqadii lagu bedeli lahay midda qoran, siiqada qoran, siiqada taal inta qoray, ha siiqadii baan intaan qoray meesha tiilay oo qad madow ku qoray ayaa mid guduudan waxaan ku qoray tii lagu bedeli lahay si ay u fududaato shaqadu.
Sidii tusaaleyaalkii hadda aa sheegaysay. Waa garta.
Dukumentigii wasiiraddan gacanta haddana ka saara kii saxa isagoo wata
Ood leedahay tanaan qabnaa ha lagu saxo.
ha lagu saxo. 5 maalmood ka bacdi way timid hotel Dayaxay timid, albaabka baarkinkii soo istaagtay, darawalkii soo dirtay, darawalkan makhaayadda dhexdeeda ku siiyey anugu.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay way qaadatay dukumentigii, Waxaan maqalnay inuu golihii wasiirada maray isagoon la sixin oo sidiisii ah. Ra-iisul wasaaraha isoo wacay markii idaacadda laga sii daayo, waa la marsiiyey la golaha wasiirada. Wuxuu yidhi, "Niyow, xeerkaan marsiin." Waxaan yidhi, "Xeerkii ma la soo saxay?" Wuxuu yidhi, "Adigu soo sixidda uma soo dhiiban wasiiradda?" Haa. "Waxaan filayaa," buu yidhi, "inuu saxan yahay, laakiin waa kugu soo celinaya," buu yidhi. Kolley iyagaa wada hadlaan umalaynaya. Waa igu soo wacay, wuxuu yidhi, "Niyahow, isagoon la sixin bay soo gudbisay wasiiraddu, saasuuna ku maray. Marka culimmadiinu waa radin kartiin, khaladkaasaan galnana waa caddayn kartiin, idaacadaha waa ka hadli kartiin, baarlamaanka inuusan marinna ka shaqeeya, aniguna waa kala shaqeyna, wadan kala shaqeyna."
Ra-iisul wasaarihi asaas kugu yeeray?
Ha. Ha.
Waa gartay.
Marka waxaan ogaanay marka in si hoosgelisla meesha loo marsiiyey, ujeeddo kasta, cid kasta mas-uul ka ahaato. Anu ma raba hadda inaan maxkamad isu bedelo oo golihii wasiirada ayaa ku heshiiyey ama ra-isul wasaarihi wax ka ogaa ama wasiiradii khiyaanto ismarsiisay, ma ogi. Laakiin ra-isul wasaarihi wuxuu caddeeyey in iyadoon la sixin meesha la marsiiyey.
Adoo Kuu sheegay?
Anuu ii sheegay.
Waa gartay.
Aadaan uga xunnahan nidhi annagu. Marka maalinta ku xigtaba shiraan Alxayaat ku qabanay, shir jaraa'idaan qabanay oo arrintaas anagu soo horjeedno, ummaddan aan u caddaynay.
Waana sanadkii 2018-ka.
18-ka waaye taqriiban, melihii lixaad, toddobaad, sideedan ugu dandambeeyey.
Shiraa qabateen culimmadii.
Waa caddaynay, waxaan idhi xeerkaas annaga waa saxnay, laakiin sixiddii xukuumaddu ma qaadan, xukuumaddu waxay ku gudbisay isagoon saxnayn. Marka ummadda Soomaaliyeed ha ogaataan, anna amaanada waa iska ridnay.
Waa gartay.
Marka culimmadii Soomaaliyeed ku baraarugtay, 40 caalimaa shir qaadatay oo Xamar joogta, Abu Hureyre masaajidka la isku tegey, gurigaa lagu ballamay, 3 maalmood la fadhiyay. Culimmadu bayaanay ka soo saartay, bayaan cusub. Annagu kii aan gudbinay oo aan ku dhammaynay 17-ka gudbay iyo kii anigu aan qoray, waxaa kusoo biiray mid culimmadu soo saarto ka baaxad weynba.
Marka sharci oo baaq cusuba mise sharci cusub bay soo saareen?
Maya, khaladaadka ku jiray bay soo saareen, si weliba aada u mug weyn.
Kuwa ka baahsan kuwii hore.
Ha, rag dakaatira oo Doctor Axmed Imaam iyo hogaaminayana isu tegay, Doctor Axmed Yare iyo oo aada u ballaaran, Shanuur Cali Jaamac iyo markaasi 10 culamaa intay soo direen oo guddiyahay, haddana guddoomiyaha baarlamaanka u tageen culimmadii. Annaga contacti waa u samaynay, laakiin ayagaaba xildhibaanada Salaad iyo ragga xildhibaanada soo mareen, toosay u dalbadeen guddoomiyaha. Guddoonka baarlamaanka ay u tageen, meeshaasay qada ku wada qadeeyeen. Waxay ku dul akhriyeen khaladaadka ka buuxa sharciga. Rag culamaha oo aad u ballaaran wey, waaweyn, culamada magaalada wax ka akhrisa ah. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ballan qaaday inuusan mar hadduu diinta khilaafsan yahay, culummadu ay diidan tahay, inuusan baarlamaanka marsiinayn ilaa laga saxo.
Waa gartay.
Halkaas waxay ahayd haddana in dib loo saxo. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu sameeyey
Okaadi, halkaas marka la joogo, sharcigii akhris koowaad iyo labaad midna lama marsiin, loomana qaybin xildhibaanadii.
Ma loo qaybin.
Wuu celiyey warqada golihii wasiiradu ku celiyey.
Kuma celin. Sidaan maqlay.
Muxuu sameeyey?
Wuxuu sameeyey in uu nin mustashaar u ah isaga qaanuuniga ah, la taliye u ah.
taliye u ah, xagga qaanuunka.
Ha, iyo ciddii kaloo la kaashadaba, xeerka iyaga ayaa waxay isku dayeen inay waxyaabaha wixii culammadu soo qortay akhriyaan inay ka saxaan.
Oo xeer cusuboo waafaqsan shareecada keenaan.
Ay iyagu soo saaraan. Kaasay sameeyeen. Dabcan baarlamaanka waxaa kamid ah, sida nolo sheegay mar dambe, awoodihiisa inuu isaga laftiisa xeerka loo soo gudbiyo waxna ka bedeli karo, xeer cusubna uu samayn karo.
Waa saas.
Dastuurkay ugu qorantaa. Marka waxay yidhaheen xeerkan annagaa marka samaynayna, maadaama wasaaraddii ay soo gudbisay, culimmadina ay diiday, wixii aysan saan ku mari karin baarlamaanka, mid mari karaan diyaarinayna, culimmaduna ay ogoshahay, ujeeddadii laga lahayna keenaya oo ahdaaftii laga lahay. Xeerkii markii ay soo diyaariyeen, culimmadii lasoo xiriireen, culimmadu waa la kulantay. Anuu markaas ma joogin, laakiin Sheekh Bashiir iyo Doctor Axmed Yare iyo culimmadana la kulantay. Dhammaan wixii khaldanay in laga saaray bay hubiyeen culimmadu oo dib loo qoray.
Culimmadii iyo baarlamaanka guddoonkiisiyaa kulmay, way isku waafaqeen.
Waa isku Raaceen in kan uu noqon karo mid la socodsii karo. Waxyaabihii culimmadu ay mulaaxad ka qabeen oo dhanna waa laga saaray, ila dukumentiga soo qoreen la haystaa. Kunta guddoonka baarlamaanku shaqa aad u fiican u qabtay, mas-uuliyad oo wadani ah iyo mid diineed uu ku shaqeeyey oo isla jirta.
Waa gartay. Sharcigii yaa la hor keena.
Sharcigaa la keenay, baarlamaanku geeyey marka.
Kii la saxay.
Kii la saxay.
Waa sharciga cinwaanka looga dhigay hindise sharciyeedka falal dembiyada galmada.
Galmada lagu magacaabay waay.
Oo meeshii dembiyada kufsiga lagu bedelay.
Ha, ereygaas, erey bixintaas waxaa soo sameeyeen sharciyaqaanada la shaqeeya guddoonka baarlamaanka.
Waa gartay.
Ereygaas, erey bixintaas.
Iyo culimmadii wada jira.
Dee culimmadii waa soo martay, laakiin ayagu magacaas maba dul istaaginba, laakiin waxay dul istaageen lubiga waxyaabaha maaragtay gudaha ah.
Waa gartay.
Tarjamadaas tarjamo qaldan bay ahayd. Ma ahayn in iyada lafteeda.
Maxay Marka haddii sharcigaasi mid laga baaraandegay oo baarlamaanku curiye yahay oo shareecada la waafajiyey, maxay u ansixi waayeen?
Waxay u ansixi waayeen laba mushkilaa ku dhacday, sida ay noo sheegeen xildhibaanadu.
Horta intooda badan sharcigii guud ay phobia ka qabeen waa ku buuqeen, oo sharcigii kufsigaa la keenay markii la yidhi waa iska buuqeenba.
Oo kii horey u haystaan.
Kii horey u haystaan.
Waa gartay.
Waatad maqlayso rag waaweyn oo odayaal oo Cabdullahi Sheekh Ismaaciil kamid yahay, xataa sharci yaqaana ah.
Laakiin guddoonka baarlamaanku inuuna kii hore ahayn way ogaayeen.
Way sheegeen taas, way caddeeyeen. Yusuf, haddaad dib u noqotid, clip ku laabatid, waa kuu soo baxayaa. Guddoomiye baarlamaan, guddoomiye ku-xigeenka yiri waa la soo saxay, annagaa u saarnay dad abukateela u saarnay oo annaga naga mid a, waana soo saxnay. Dabcan waxyaabaha oo aan ka soo tegay inaan kuu sheegay ahayd waxaa ka mid ahay culummadu markii ay la kulmeen guddoonka baarlamaanka, gudoomiye Mursal aad u shaqeeyey, wuxuu u yeeray si uu u waafajiyo nidaamka guddiga cadaaladda iyo arrimaha diinta ee baarlamaanka uu guddoomiyaha ka yahay abukato Generaal Sheikhuna Maya uu guddoomiyaha u yahay, iyo dabcan rag badan oo Caligani ay ku jiraan iyo xildhibaano badan.
Waa gartay.
Maalinta culummada la kulmayo waa fadhiyaan. Culummada markay sharxeen qodobada khaldan oo diinta khilaafsan, waxaa ka mid a oo weliba xildhibaan Maya, Generaal Maya, uu yidhi kan anuuba itaabanaya, kan waa anaaba dacwo ka qababa inaan dacweeye ay tahay wasaaradda. Waxaa ka mid ah qodob ah 18 jir wixii ka horeeya guurka ku dhaca waa kufsi, kufsiga loo aqoonsanaya. Waa qodob isaguna diinta aad u khilaafsan oo baatil ah, bal dadka saalixiinta ayo Nabi Maxamed ugu weynay sal alla alay wasalam tuhmaaya, macnaha isagoo 9 jir ku guursaday.
Qodobka sharciga wasaaraddu ay gudbisay, fadiilat sheekh, haddii la akhriyo oo waadna akhrin kartaa, anigu kolley waa akhriyay, ma ku arag da' go-an. Waxaa ku qoran da'da qaangaarka sharciga.
Da'da qaangaarka ah.
Laakiin 15, 18 midna kumay qorin.
Da'da qaangaarka.
Kuma xusna da' go-an.
Maya, anigu kan akhriya waa ku qoreed, waa laga mar dambaa laga yaabaa in akhriso adiga iyadoo wax laga bedelay.
Waa dhici kartaa.
Annagu kii aan akrinona soo gaar waa ku qoray sacad, waana hayaa nusqadi, anaa haya. Marka waxaa ku qoray da'da qaangaarka dastuur ku cad ee 18 sano ah.
Waa gartay. Buuqa sharcigan culum waa gartay, kaas waa sharcigii hore oo wasaaraddii soo gudbiday iyo sidii uu ku meel maray golaha wasiirada iyo sidii baarlamaanku ku diiday baarlamaanku.
Kan dambe marka su-aashaada eed muxuu ku diiday?
Waa u imaanaa midka dambe. Baarlamaanku warqaduu qoray oo rasmi ah golaha wasiirada uu u qoray oo ku diidayo sharcigan inuu diiday.
Uu shay u caddaynayo.
Oo u caddaynayo.
Waa dhici kartaa macluumaadkaas.
Anaa arkay warqadda. Way taallaa oo rasmi ah. Way aqbale, waa loo keenay, shaabadna waa lagu dhuftay.
Golaha wasiirada ku dhifanaya.
Ha, inay Inay qaateen warqadii.
Inay qaateen. warqadaas ay soo gaartay, ha.
Ha, ani hadda korka kama xasuusto maalintii, laakiin way dhacday.
Xilligii ra-iisul wasaarihii hore Khayre.
Ra-iisul Wasaare Khayre. Way soo diideen. Waxaa lagu haystay marka golaha shacabka in ayna shuruucda golaha wasiiradu ay ansixiyaan habka habraaca ay marsiiyaan markay diidayaan ama ay aqbalayaan, mayna marsiinin. Baarlamaankii looma qaybin, akhris koowaad lama marsiin, mid labaad lama marsiin, wax kamay bedelin, mudday aamusnaayeen. Marka sharcigan culummada aa la keenay, maxaa hadda marka buuqan waa kan marka su-aasha u baahan, buuqan wax kasta dhaliyay hadda oo dadkii qaar ummaddii la marin habaabiyey oo loo maleeyay sharcigii in mar kale dib loo soo celiyey. Sababta sharciga culummadu soo diyaarisay baarlamaankii uu akri waayey oo ugu buuqay oo fidnadan cusub hadda u dhaliyey? Maxay tahay?
Saddex arrimood oo kulantay wey.
Hay, maxay yihiin?
Habeenkii annaga waxaana soo wacay xildhibaano badan oo arrinta markii beryo kale laga doodayo rabay inay ogaadaan. Qaarna markii buuqu dhacay habeen ka dambeysaan isma maqalnay. Saddex arrimood isbiirsato buuqa keenta. Qayb horta waxay ahaaday dad u maleeyey sadaata aan sheegay inuu xeerkan uu yahay kiyo isku duuduuban oo dhufays walba ku jiray oo diidanay.
Baarlamaankiya saas u maleeya.
Baarlamaanka qaar ka mid ah saasay isaga qaateen.
Waa gartay. Waa gartay.
Qaarna waxay ahaayeen haweenka u badan qaar diidan baa kalis nushadan lasoo tacdiiliyey oo dalbanayay haddaad doodooda dhegeysato in la keeno asalka In la keeno oo golaha wasiirada ay soo gudbiyeen.
ayay diidanayeen Kii hore in la keeno. Waa labo, waa labo.
Qaarna way ku qanacsanaayeen waxa ku qoran inuu saxan yahay, culummada ay soo saxdo, laakiin erey bixintan galmooshada oo meesha ku qoran cinwaanka looga soo dhigay ay ka qaylinayeen, kaasayna u badnaayeen. Ilaa war waxaas wax la aqbali kara ma ahane, hala soo saxo.
Waa gartay.
Marka intaasoo isla jirta ayaa horta lagu diiday oo buuqa ku dhashay. Kadib marka buuqa uu ku dhashay oo kii la diiday, baarlamaankuna maalin dambe haddaa xasuustay jalsad dambe waxay dalbadeen kii xukuumaddu soo gudbisay, ku daqdiyeen guddoonka, oo marka muddo iyo Mursal ay hadlaayeen, ay akhrinayaan, ay leeyihin ma aqbalayna, mar maraayo.
Kii dalbadeen haddana in haddana la keeno kii asalka ahay oo aan waxba laga taaban.
mar saddexaad waa gartay
Waa midka hadda foodada dambe dhaliyay kaas waaye. Markaasay guddoon go'aan gaareen marka inay ceebihiisana ay sheegaan, inta hore dhan waa asturaay. Marka hadda guddoomiye uu ka hadlayo arrimaha oo xoogo maaragtay uu taataabanayo meelaha qaarkood.
Marka arrimuhu saasay u dhaceen.
Qodobka afaraad uu ka hadlayo dhibaatada waxyaabaha ereybixintiisa, arrimuhu saasay u dhaceen.
Fadiilat sheekh, waxaa isweydiin leh, sideedaba culummadu arrimaha qaar oo marka la taataabto aaday u qayliyaan, arrimo waaweyn oo masiirka ummaddana xataa nafsadooda taabanaysa waxba uma dhaqaajiyaan.
Sidii matalan?
Aslan shareecada ku dhaqankeeda dastuurkay ku caddahay, wax ku dhaqmana meeshan ma jirto, waa la wada ogyahay. Ayagoo ka hadlaayo dhahaayo waxaasaa loo gaf, 100 waxaa loo gafaa lama haayo. Arrimuhu haween iyo markay galaan maxaa codkooda u dheeri?
Horta waa mahadsan tahay Ustaad Yuusuf. Waxaanan kugu raacsanayn inay mawduucan kaliya culummadu soo qaadaan. Annaga haddaad la socoto jamiic almawaaqif oo dalkan xaalado aan caadi ahayn ama go'aano aan nala socon hadday soo baxaan, waxyaabaha annaga mudan inaan mowqif ka qaadano horta waa ka qaadanaa. Mithaal aan ku siinaya, waxaa hadda ka hor weliba waa isku maray ahayd Ilahay amarkiisa, waa marka xeerkaas naloo keeneen maalintaas lafteeda ahayd. Waxay isku soo aaday weerarkii lagu soo qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa, oo habeenkan Hotel Jaziiraan deganaa oo dhibaatada ay dhacaysa oo la socday. Maalinta ka dambeysay shir aan lahayn, mawduucan inuu ahay mawduuc kale ma mid u ahaayeen Hotel Xayaat ku lahayn. Markaan dhammaysanay shir jir ayadaan qabanay, xubin aniga aan ka mid ahay, oo arrintaas inay mowqifka culimmada caddayso. Waxaan caddaynay weerarka Cabdiraxmaan dowladdu ay weerartay inuu khalad ahay.
Sharci ahaan.
Sharci ahaan inuusan sax ahayn. Dadka dhintay meesha ku dileen ay diya waajib ku tahay inay dhiibaan. Ninka siyaasiga ahna xurow u yahay mowqifkiisa siyaasiga ah, haddii uu dembi galana maxkamadaha laga dacwey karaa, laakiin in ciidan loo soo diray gurigiisa habeen madow loo soo dhacay dad lagu laayo inay khalad tahay jahartan u sheegnay.
Marka waxaad leedahay qadiyadoo dhan waa ka hadalnaa, qadiyaddaa keliya maaha.
Marka annagu waa ka hadal Taas keliya ma waxaan ka hadalnay. Haddaa xasuusato hadda ka hor Jawaari markii la ridaayay baan waxaan dhahnay nidaamka hala raaco, ma garatay?
Sharciga.
Sharciga hala raaco. Khudba jimcadaan aniga masaajidka maxjada uga jeediyay mawduucaas, hada almawduuc nafsuhu. Marka tuhmadan ah inay culummadu ay haween keliya ka hadasho iyo arrimaha Sax ma aha.
Ha, iyo arrimaha haweenka saaran yihiin. Su'aal kale, Sheekh Cali.
Waxaan ka hadalnay ayaan dhexdaana oo haddaad dhegeysanaysay doorashooyinka in wadar ogol lagu ansixiyo intaan hadda Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo la tegin.
Yani kootadii haweenka iyo wixii oo dhan waad qirteen.
Haweenka waa u ogolaan, waxba kama qabnaan dhahnay, laakiin aadaabta islaamka hala marsiiyo. Sharci aadaab sharciga jirta. Haweenka waa inay xijaabtaan markay waa inta ikhtilaad uusan dhicin oo ay baarlamaanka dhinac ka fadhiistaan. Anigu baarlamaanka cartaan ku jira, haweenaan nagula jiray. Haweenka dadka xasaasiyadda ka qaba anagu ma ahin, leanna wax ku oolkoodan ognahay. Haween mutacalimaad oo aad u qiimo badan aan ku jira, Caasho Xaaji Cilmi iyo Khadiijo Cusub ay ugu waaweyn yihiin, aad u qiimo gal ah. Way asturaayeen iyo ina maxaan ku yidhaha Qorsheel iyo Saare Qorsheel iyo dhinac ayay dhinac midigtaan dhan hala siiyo, dhinac dhamay fadhiyeen, way asturaayeen. Qadaayaadka wadaniga marka la isku qaqabto oo buuq uu dhaco, qabiil iyo waxaan xasuustaa waa ku dhashay iyo ku dhashay iyo u dhashay iyo ayaan lagu buuqi jiray. Ayagu mar kastaba qabyaaladda waa ka fog yihiin, wadaniyadda waa ku fiican yihiin.
Marka adinku Marka adinku marnaba ma adnaan diidanin xuquuqdooda oo iyo marka Marka
Abadan, abadan. Ma diidanin. Waaba difaacnaaba haweenka, waa difaacnaa xuquuqdooda annaga.
waa war fiican. Su'aal kale, Sheekh Cali.
Haya. Laakiin de waxyaabaha dhaqan xumada iyo ma ogolin dabcan, ragga dumarba kama ogolin anagu.
Sheekh Cali, culimada shaki kuma jirto dhaqanka Soomaalida iyo diintaba meeshay ka joogaan taariikh ahaan iyo weligoodba. Waxaa jirta guddiyo dastuuri ah. Adduunyada islaamka oo dhanna waxay leedahay culummadu kaalin sharciyeed, golayaal sida guddiyadaas lamida oo dastuuriyahay leedahay.
Saxiix. Oo waaweyn ay leeyihiin. Saxiix.
Adinka ka culuma maanta yacni xataa daaru iftaa ma lihidin oo sharci ah.
Sax.
Waxay tihiin culummo ayagu is abaabulay, iskood isku xilqaamay.
Waa sax.
Sharci dowla ma haysataan oo magaciina oo aad ra'yigiina ku dhiiban kartaan.
Sax.
Mid afti oo ummaddii ma haysataan. Raganimadiina iyo ummadda wixii aa ka dhaadhicidaan waayo.
Waa saas, waa sax.
Inta aad waxyaabaha qaar awlawiyaad siinaysaan, soo ma habbooneen marka ugu horeydaba inaad awlawiyaad siidaan?
Maasha, aad u mahadsantahay Ustaad Yuusuf. Waa su'aal nin akademiga ahoo Oo masaalix dalka yani isha ku haya su-aashiisa waaye, aad mahadsan tahay. Way jirtaa arrintaas, annaguna ma moogin arrintaas. Si loo daboolo, hadda ka hor 15kii markay ahayd Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa, dowladdan dowladda ka horreysay, ayaan shir waxaan ku qaadanay Wasaaradda Awqaafta Diinta. Waxaa markaas wasiirka ahay Wasiir Baqdaadi. Culamo aada u ajilo ah waaweyn usu keeno, ilaa 20, 25 gaaraysa. Arrintaasuu soo jeediyey, annaguna awalba annagaa qabnay guuxaasoo u gudbinay, waan isla qaadanay. Waxaa Royal Palace shir noogu qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh 75 culamaa oo culammada beledka ugu waaweyn ah, oo weliba isugu jirta culammada saxwada ee xarakaadka islaamiga asal ahaan u dhadhow, iyo culimmadii duruq suufiya, kala duwan oo dhan waa yimideen.
culimmadii dhaqanka madaahibta kala gedisan
Sheekh Cusmaan Xidiga ugu da'weyne ragga fadhiya. Marka culimmadii axkaamleyda Caan ku ahay ka mid ahaa.
oo culimmadii axkaamta caanka ku ahayd.
Marka meesha la isugu yimid, waxaa laysla gartay culammadu ay markay hadleen in la sameeyo golaha sare ee arrimaha islaamka, oo ay ku dhex jiraan guddiga iftaha, guddiga dacwada iyo guddiyo fara badan.
Oo dastuuri laga dhigo.
Oo dastuuri laga dhigo oo madaxweynuhu uu saxiixo. Ka codsanay Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu yidhi: "Ballan idinka qaaday, soo diyaarsada, waa saxiixaya." Ficlan guddigaan u saarnay, toddoba xubnood, anigu waa ku jiray, Doctor Maxamed Xaaji guddoomiye noo ahay. Taqriiban 5 bilood ama 6 biloodaan u fadhinay Hotel Naasa Hablood One aan ka samaysanay meel xafiisa aan ku shaqaynayno. Dastuur mutakaamila oo haddaba qoran oo af Carabiya, af Soomaaliba ku qoran ayaan qornay, oo ah xeerarka golaha sare ee arrimaha islaamka.
Maxaa hor istaagay?
Wadamada islaamka oo dhan waa leeyihiin dabcan. Ilaa dhowr iyo toban wadan ayaan soo qaadanay xataa markaan diyaarinayna guddigeennu nuqladoodii lagu dhisay. Markaasaan xeer dhammaystiran oo casri ah oo aad u qurux badan, lix guddi: guddiga dacwada, guddiga awqaafta iyo guddiga iftaha iyo guddiga la socodka qawaaniinta iyo tashriicaadka dalka iyo guddiga zakawaadka iyo guddiga arrimaha xiwaaraadka iyo yani maarata doodaha iyo wadahadalka iyo dib u heshiisiinada ayaan ka dhisnay culimmadii.
doodaha iyo
Qaabka haykalka idaarigaan raacsiinay uu dhismaayo golahaasu ilaa shan qaano.
Jamiil, waa hadal qurux badan. Maxaa hor istaagay?
Waxaa hor istaagay barnaamijkii xukuumaddii Xasan Sheekh intuusan weli doorashadii la gaarin, wasaaraddii baa haddana oo ay walba iska lee talada ayaan anagoo de culamo ahaan la xiriireynay. Wasaaradda baa waxaan aan u gudbinay si ay ayada lafteedu ay noola ogaato, ila raygayna lahayd. Wasaaraddii baa marka nooc waxaa galay ah in golahan oo sida iska dhaadhiciyeen awoodahoodiiba la wareegaysa wasaaradda u qaadanayo golahu. Marka arrintii bay lugjiideen iyadoon weli marka madaxda qaranka, wasiirka waxaan rabnaa inaan ku sharafno inuu asaguna horkaco oo wasiir madaxweynaha noo geeyo si horeba marka hore usoo bilaabay. Anaguna waxaan diiday inaan gacan dhaafno, madaxda toos u raadsano ficlan. Marka doorashadii soo gashay, dib aan isaga dhigno. Qoladan hadda joogta oo madaxweynaha hadda joogay, ra-iisul wasaarihii ka horreeyey, ra-iisul wasaaraha hadda jooga, ra-iisul wasaarihii hore, maalmihii ay yimideenba waa hor dhignay barnaamijkii. Way ballan qaadeen, waxay yidhaheen mu'asasaadka macniga ah la soo marsiiyo, waana ogolnahay. Sida dabiiciga wasaaradda awqaafta diinta loo gudbiyo, kadibna wasaaradda cadaaladda ayaa xeer qaanuun ahaan muraajacaynaysa, guddiga muraajacaadka qawaaniinta, kadib ay xafiiska wasaaraha tegeysaa. Barnaamijkii dadaan anugu ku jiray aad u mutaabiceeyey, wasaaraddan geynay, Dabagalaan ku sameynay.
dabagal lagu sameeyey.
Wasaaraddii mudday haysatay, waxay nagu soo celiyeen nuqul ah dhammaan awoodihiisii inay hoos imaanayaan wasaaradda, ayagaa isku qoray inay iyagu yihiin.
Marka wasaaraddii asbaara idiin dhigatay.
Wasaaradda asbaar noo dhigatay. Waax diineed oo kamid a waaxaha diinta, golihii oo inay hoos imaanaya waaxda diinta camalay ka dhigeen. Barnaamijkaas waa noo cuntami waaye. Golaha wasiiradan waxaan tagnay, ra-iisul wasaarahan u tagnay, Xasan Khayre, ra-iisul wasaarihii hore iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan dhahnay arrintan anaga waxaan rabnaa sharciga aan soo gudbinay, haddaa rabtiin wasaaradda cadaaladda hala marsiiyo, laakiin inaan wax faragelin lagu sameeyo, sidiisa lagu ansixiyo, sidiisa lagu ansixiyey iyadoo laleeyahay, laakiin baashi iska daba wareegeyso, wasaaradda ay nagu nalan tahay, iyada lafteeda ay diidan tahay in la garab maro, ayaa waqtigii markuu nagu dheeraaday ayuu haddana hakad gala barnaamijkii.
Hakadkii hadda ku jiraa.
Hakadka weli ku jiraa, laakiin wixii waa diyaarsan yihiin.
Su-aal kale, fadiilat sheekh.
Waxaan rabaa kale inaan wax yar ka taabto su-aal muhiim aad weydiisay, taas golaha kaliya aan uga jawaabay. Maxay culummadu ay sifa qaanuuniya ay mu'asasaadka dowladda iyo ugu waxyeysay? Annaga hadda hore waxaan soo gudbinay fadhi aan la yeelanay madaxda qaranka iyo rag kaloo mas-uuliyiin ah oo aada ugu dhadhawaa. Waxa aan hor dhignay laba talo: in shareecada islaamka dalkan lagu dhaqo, waa bilowgii, waa 2017-kii bartamaheedii, intay dowladda cusbeed, dowladda hadda jirta, iyo in fikirkan argagixiska ah oo dalka ka jira qaabkan ciidan kaliya laga daayo, qaab fikri loola dagaalamo, oo dadka aqoon-yahanka ah iyo iclaamka, meediyaha iyo culimmada iyo hal abuurayaasha iyo kulli iyo loo sameeyo qaab Fikir ahaan loola dagaalamay, aan qoray kaliya loola dagaalamay, ila fikir fikra lagu zuuliyaa. Waxay
Kelimadda dagaalka inta meesha laga saaro, xiwaar diini ma la dhihi karo miya?
Okay, si kale un ha in lagu wajaho si kaleeto.
In xiwaar la doodo oo la istusaaleeyo oo arrinta culummo isdiriraysa iyo ra'yi iyo aan laga dhigin.
Dagaalkaba laga daayo. Annagu saasaan rabnayba, taasaan ka wadnaaba, saasaan ka wadnaa, aan laga dhigin. Maya, iyadaas weye erey, cafwan.
Ilaa dalkan hal madhab uu qabaa, waa madhab Imaam Shaafici miya? Madhab Shaaficiya Soomaaliya.
Maya, madhabka layskuma khilaafsan isage.
Ha.
Khilaafka wuxuu ka taagan nimanka dadka gaalaysiinayo oo dee moogta dowladdii iyo shacabkii iyo kulli gaalaysiinayo.
Waxaa leeyahay gaalaysiinta dad badanaa wax gaalaysiiya, qaara siyaasiyan wax u gaalaysiiya, ma takfiir siyaasi
Ha,
ayaad hadda arkaysaa meelaha qaarkood oo dad badanaa jiro culimmadiina salaada ku xiranayn oo dhahaya waa culummo fatwo naga dhanahay waa soo saareen.
ha, waa saas, waa saas, waa saas. Maada moogta arrimahaas inta badan, laakiin xiriir lama le amniga.
Takfiir siyaasi.
Moogta amniga annaga hadda waxaa haajiska noogu weyn oo culays dalka ku haaya dowladnimadii iyo shacabka noloshoodii waa tafjiiraadkan iyo dilalkan iyo amni darrada mogtaha. Marka waxyaabahan afkaarta in laysku gaalaysiiyo ama layska hor yimaado ama maaragtay
Laakiin adoo haddii adinkii culummadii iyo dowladdii isku milanto, kaalintii oo dhexdhexaadnimada oo wax isku jiidista oo xiwaar bannaa ah, xiwaar bannaa soo kuma muuqato inuu ka baxayo?
ayaa meesha ka baxayd leedahay. Maya, fiiri, isku milanka waa kala duwan yahay. Annagu dowladda kuma milmayna, mana ka mid ahinba. Annaga dowladda ajzaa kamida ma ahin ajzaadeeda, laakiin tacaawuna naga dhexeeya, masaalixda caamka ka tacaawun, iskaashiga naga dhexeeya.
Iskaashi.
Laakiin waxyaaba aan dhexdhexaad laga noqon karnaa jirta.
Sida
Dadka in la gaalaysiiyo iyo dadka masaakiinta qaraxyada lagu leynayo iyo ummaddan la dhibaataynayo, annaga dhexdhexaad kama noqon karno.
xifdu dimaa lmuslimiin, yani ilaalinteeda dhiigga muslimka.
Xifdu dimaa ilmuslimiin, ha, wixii ka dhacay Sooba iyo wax hoteeladan dadka lagu leynayo iyo waxyaabaha suuqyada ka dhacay. Marka annagu arrintaas marka dhexdhexaad kama karna, mowqif adag ka taagan oo ah arrintaas in la joojiyo. Dadka ku jirana ma qabno, waaba tantan ku sheegay cunfi in lagula dhaqmo iyo dagaal kaliya ma qabne. Waxaan qabnaa in xiwaar iyo soo dhoweyn iyo soo jeedin. Xataa waxaan soo jeedinay markas weyn in la sameeyo xiwaaraadka ah oo xataa dadka ka yimaada dhalinyarada laftooda nolol loogu abuuraayo, jaamacado loogu dhex furaayo, ku noolaanayaan oo aan maaragtay xerooyinka ciidamada kaliya.
Waa arrin doodeeda le, markeedaan ka doodi doonaa iyada.
Okay,
Fadiilat Sheekh, gabagabadii sharcigan adigu khabiiraa tahay, sheikhaa tahay, aadaad u akhriday, waad la socotaa bilow iyo dhammaad. Arrimahan kufsigu maalin kastana waxbaa la sheegaa oo waxbaa dhaca ama oo aan dhegaha u wanaagsanayn. Gobolladu sharciyay ku fuliyeen oo shareecada waafaqsan. Marka su-aashu waxay tahay, maxaa xala? Sharci la-aana la ahaanayaa mise wixii lasoo sameeyaa dib loo habeynaa oo la ansixinaa? Maxaa xala adi aragtida?
Aada umahadsantahay. Horta xal waxaa waaye, horta annaga sharciga la dagaalanka kufsiga Ilaahay shareecadiisa horta noogu caddahay. Wax hadda cusuboo u baahan in la raaraadiye ma aha. Waxaa waaye Ilaahay subxaana watacaala qur-aanku noogu sheegay kufsiga cuquubada ugu weyn ayuu ku riday oo bani aadan lagu rido qofka qof awood ku kufsada. Kufsigu laba erow ka koobmaa sidiisaba. Waxaa weeye awood loo adeegsado in qof laga zinaysto si xaaraan loogu tago. Marka kufsigu labadaas erey waaye. Axkaamta ka taalana waxa weye maadaama zinada awel ay muxaram ahayd, weliba ay min kabaa'ir dunuub ka mid tahay, kabaa'ir dunuubta ugu waaweyn, haddana awood loo adeegsaday ee qof darafa lagu qasbay aan raalli ka ahayn lagu qasbay, waxaa la siiyey dembigaas noocaasa cuquubada ugu weyn oo adduunka ka dhacdaba, oo ah in la dilo, la deldelo, weliba meydkiisa la wado.
In la dilo.
In la deldelo ayaaba oo muddo ugu sarreysan kasoo qabanaa mogta, an yuqataluu aw yusallabu.
Si isdhaafa lug iyo gacan looga gooyo.
Marka si isdhaaf taas midda saddexaad waayo, cuquubada saddexaad waayo. Waxaa la fiirinayaa xaaladda, la qiimeynaya. Hadda maalan qofka haween kufsada laakiin aan dilin oo ka duwan yahay qofka inta kufsada haddana dila. Mid walba xuquuq buu leeyahay.
Su-aala iga soo gashay meeshaas hadda igu soo dhacday. Meelaha qaar erey af Soomaaliga caan ku ahaa jirta oo anu la maqli jiro, waxaa la dhahaa dabagur. Niman muxuu xaguu raaca kaasi?
Ma fahamta bal ii sharax.
Ninaa mugdi soo dheelmanaya, gabaruu dabaguraya, islaanuu meel mugdi ah, ma kufsiya mise muxuu dhaqa, muxuu gelaa kaa naftiisa?
Hadde laba laba unbaa haweenka loogu tagaa, laba unbaa loogu tagaa.
Af Soomaaliga caan uu ku yahay.
In haweentu iyadoo raalli ka ah oo zinadii la yaqiin ah qofka labada qof isu tagto, taasna inta badan in la sugaaba culusba.
Waa saa.
Walidaalika islaamku waa yar tahayba mooyaan qof kale maba la arkinba, maba ilaa mujtamac ibaaxiyo hadde iska kharibanoo Kaasna muslimiinta
Taariikhda islaamka maba qof qirtay maahane, qof afar markhaati lagu caddeeyey maba jirto. Afar qof ay imaanaya oo wada fiirsanaya.
Wada fiirsanayso, u jeedaan.
Ayaguna ay ku talagelayaan in la fiirsado.
In la fiirsta ku talagelaya. Marka maba imaan kartaba. Zinada lala dhuuntay marka xataa Xikmad u sameeya mujtamaca.
Ilaahayna xikmada u sameeyey.
Waxaa la diidayaa in fara isku taagtaag iyo maanta o dhan zina laga hadlo. Aayad Qur'aan Ilahi ku leeyahay: "Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya wal aakhira." Sheeg sheegiddeeda iyo in la isku tuhtuumo. Xeerkan akhdaadiisa waxaa ka mid ah qofkii qof zina ku tuhma ama kufsi ku tuhma, baaritaankiisa waddada loo marayo waa in markhaati caadila la helo. Markhaati o dhan kuma jiro barnaamijkiisa, kuma jiro. Isbitaala la geenaya, waa la fiirinaya, biyahooda la qaada, waa la waxaas waa kaliya.
Laakiin teknolojiyadii la isticmaalaya.
Haddii hala isticmaalo tii sharciga, maxaa looga tegaya lafteeda markhaatiga? Maxaa waa la isku daraya.
Marka waxaa leedahay mid sharciga iyo teknolojiyadaba la isku kabo.
La isku daro way ha albayinatu calaa man iddacaa. Qofka waa markaasaa weliba haddana haddii ay sugnaa weyso, cuqubadeeda ma cadda. Waa in qofka qaadifka ah oo qofkan ku itihaam waxaan jirnay waa in cuqubada saara isagana, ila Qur'aanka cuqubada uu saaraya.
Qodobkaasna kuma xusno sharciga.
Kuma xusna sharcigan, waxyaabaa ka dhimanay ka mid tahay. Marka waa badan yihiin qodobada dee, anigu ma soo wada tirkoobin.
Marka Waxaad leedahay xalku waxaa waaye.
Xalku waxaa waaye xeerka in la qoro waa ogolnaha, laakiin waa in lagu takhriijiyo ama waa in lagu soo saaro axkaamta sharciga ah iyo dhaqanka Soomaalidu ay leedahay, habdhaqankeeda, xeer waafaqsan oo la saxay oo annaga aan mujtamaceenna aan fasaad keenayn. Waxyaabaha qaldanoo ku jira waxaa ka mid a haweenta ninku haddii xaaskiisu ay tiraa waa i xoogay oo anoon raalli keen ii tegey, intaa 10 sana la xiraa, 15 sana la xiraa ku qoran, 5 sana la xiraa. Yani waa waxyaabaha shu'uuntii waa faragelin, ha sharciga ka soo horjeeda, waa faragelin iyo albaab fidna in laga dhex furo xaasaskii.
Shareecada ka soo horjeeda.
Haweentu ninka hadday ku kacsan tahay, rag iyo dumar mar walba iska qabanayaan. Waxaa ku filan inay si cuquba u riday, xabsi u riday, inay tiraahdo caawa uu ii tegey, oo la kaxeeyo labadood, isbitaal inta la geeyo, biyihiisa iyo biyaheeda la isu fiiriyo, la yidhaha waa u tegey, iyadoo xalaalna Ilahay uga dhigay. Inaysan cunfi uusan ugu tegin uu sirsirto oo iyagoo isu raalli isu tagaana diinta asal ku ah. Laakiin haddee taas xataa hadduu khilaafo, si kale loo ta'diibin karaa mooyaane.
Dhaqanka waxaa jira meelaha qaar inay waxaa la sheegaa xooggaba qaarkood jecel ama Qaar in la uleeyo ay jecel yihiin.
Ay jecel yihiinba dhaqan ahaanba. Waaba taasna waaba dheeraad.
Waa la sheeg.
Waxaa laga sheegaaba islaan waxay hadda kor dhihi jireen deegaano waxaa jira 6 bilood ninka oo naagtu hadduusan olayn oo uusan xoog waxuga raadsan inay tira ragba maahna ka tagto. Almuhim waa istinaad. Annaga asal waxaa noo ah qofka shucuurkeeda in la ilaaliyo asal ah, oo xataa hadday haweentaa iyo hadday ragtaaba ay labada qofood bilmawadati waraxma inay iskula jiraan, kalgacaltooye, isjacayl iyo hadday wada dhaqmaayaan iyo hadday wada noolaanayaanba. Marka xalku marka wuxuu ku jiraa, Doctor Yuusuf, in sharcigan annaga walaasheen contra kuma ahin, lama diriirsanin, ma gaalaysiinayno.
Dadaa gaarsiiyey meel fog.
Maadada meel fog gaarsiiya abadan. Aniga hadda ka horna waa ka hadla, haddana waan ku celinaya. Deeqo walaasheen waa Deeqo Yaasiin, wasiirad muxtaramada waay, gabar Soomaaliyeed way. Waxaan rabnaa keliya inay iyaduna ay dhaqanka iyo curfiga Soomaalida, diinta ay ilaaliso. Intaas baan ka rabnaa mooyaane. Weliba dadka oo ama gaalaysiinaya ama fogeynaya, waxaan leenahay Ilahay uga baqa, gabadhaas ka leexda, yaan la dhibaataynin. Annaga waxaan la dirsanahay khaladaadka ku jira xeerka lama dirsanin, wasiiraddan lama dirsanin, laakiin khaladaadkaasaan rabnaa in la zuuliya keliya bas oo laga
Xiwaar iyo doodaana lagu xallin karaa.
lagu Xallin karaa. Annaga xataa Annaga xataa khasab ma ahan hadday annaga u aragto annaga inaan xataa dad kaleeto oo diinta yaqaano oo shareecada yaqaana jooga oo dhexdhexaad xataa haloo dhiibo, waxaa ka soo saaraan oo profesorada jaamacadaha dhigaa.
Baahidiisana waa jirtaa. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Fadiilatu Sheekh Cali Wajiis. Dhegeystayaal, barnaamijkii Garnaqsiya toddobaadkaana intaas haynoo joogo. Mahadsan, Sheekh Cali.
Shukran, Ustaad Yuusuf.
Salaamu calaykum.
Aad aad mahadsantahay, Allah yubarik fiik.